Haye. Ma anu cidna maba soo qabtaba, anu dadka ma soo qabta haddaan dad qof markaan la joognay. Dhifiq Siiriyaan ba xataa ii keen hadda.
Wax yar baan rabaa maanta inaan kuu sheego.
Ku soco, ku soco, inaad ku dhegeysanaya.
Nimanka la yidhaahdo reer tolkay ma jeerteen. Halkaa hadday u jeestaan oo yidhahdaan halkaa way qibladii, anigu halkaasaan rabaa inaan u jeesto hadda.
Ko.
Waxaan hadda dareemay in ay aad ugu dhegan yihiin Maakhir oy diidan yihiin, oo Mu'akhir la diidan yahay, Majeerteen oo dhan diidan yahay, cid walba diidan tahay, Mu'akhir la diidan yahay, Dhulbaanta xataa diidan yahay.
Ko.
Sababta loo diidan yahay hambaara.
Haye.
Sababta loo diidan yahay waxaa weeye ciddii wax ku cuni jirtay maamulada la samaynayo iyo samaynta maamulada, haddii aysan brograamka wadin, macnaheedu waxaa weeye ciddii kala wada waa ka ciideynaynaa, waxba cuni mayaan.
Haye.
Meeshaan maamulada qaabka loo sameeyo, marka la sameynayo, dadka sida loo gubaabiyo, propaganda theoryda, waxaan dad waxaa jira bartay oo jaamacado oga soo baxay. Anigu Khaatumo markii la sameynaya dadka ka qayb qaatay baan ku jiray. Hadday noqoto fan iyo suugaan iyo propaganda theory iyo olo olo iyo buunbuunis, dadkii ka qayb qaatay oo sida khatarta uga qayb qaatay ayadoon bilaaban Khaatuma, xaflad Khaatumaa qofkii ugu horreeyay soo dhejiyey baana. Marka hadda Maakhir waxay u baahan tahay afar fanaan oo aan baqin oo aan cidna ka amar qaadan.
Oo golob sidooda qaba.
Golof sidooda wato oo aan cidna ka baqin oo aan cidna ka amar qaadan bis bay u baahan tahay. Hadda anigu haddaan halkaa magacayga soo igama buufsanaa iyo sawirkayga. Haddaan intaan Mu'akhir ku buufiyo, calanka Mu'akhirna saa ugu xiro, hal heesoo Mu'akhirana qaado, waa buunbuunis, waa propaganda theory. Adigay si dadban kaaga dhadhacaysaa, laguna soo celceliyo, dheydka la xuso.
War aan ku siiyo marka, ninka liya Omarow. Waxaa tiri Maakhir dadkii maamulada buunbuunin jiray baan hawshii gacanta ku hayn, marka way ka soo horjeesanayaan dadka kale inay buunbuuniyaan, waa ka ciideynayaan.
Yes, ma rabaan
in laga qadeeyo lama rabaa tiri inaad horta fiiri.
Haddaysan ayagii qadaynayn, ma rabaan cid kale inay ka qadayso.
Soomaalidu waxay ku maamaadaa qof wax haystaa wax lagu darsadaa. Horta Maakhir ayadii baa laba Warsangeli aan dhaho, anu Maakhir wax la yidhahdo ma aqaan Warsangeli.
Hadda Dhulbahant Khaatumaba waa Dhulbahanta, ogow.
May, haddii dhegeysa, adiga opinionkaaga ka hadasha marta kayga iida. Nimankan fiiri, guddoomiyihii baarlamankay haystaan, sida Dhulbahantaba madaxweyne ku-xigeen u haystaan. Shacbikii Warsangeli labay u kala jabeen. Hoggaanka marka wiilal yar yaroo miidiyaha ka qayli inaadeer maamul ma dhisi karaan. Odayaal bay u baahan tahay, dhaqan, ciidan bay u baahan tahay, dhaqaalay u baahan tahay. Mashiino cole baa maamul dhisi karaa? Ma dhisi karo.
Fiiri, Shiine Coley waa nin raga oo han leh oo in muddo ah social mediaha ku jiray.
Warsangeligii baan aaminsanayn. Maalina wuxuu tegayaa Hargeysa, maalina wuxuu imaanayaa Dhahar.
Eeg, way aaminayaan markay arkaan adigoo miiran oo diidan oo waxaagiina isugu kaa aadisan yihiin, asagana hankiisa diidan, waa la aaminayaa. Ficil baa adduunkan ka jira. Markii la arko Khaalid Mulla oo Puntland u dhisan tahay, Darwiish Hawd iyo Kayse Qabyaaladiid oo ay Khaatuma u dhisan tahay, oo wiilashan yararkaa bahdilayo dhahaya waxa ma samaysan kartaan, markii la arko Warsangeli wuu taageerayaa, dhiigga mala'a.
In adeerow, in adeerkay baa tayaan waqti kaa dhumin. Horta haddaad maamul taageeraysid, aad rabtid maamul inaad soo dhisatid.
Anigu shaqo tag baan Aniga waqtiga ma lumayo, shaqo tag baana.
Leelkasaha maamulkooda maaragta baana kaaga war waa leeyahay. No, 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 no.
Dagaldago baa maamul noqonaya.
Haddaama waxaa noqonaysaa Dhahar baa maamul noqonaysaa.
Mideeda kale, Leelkasa xaggee maamulkiisa geenaya? Xaggaana waxaa ka xiga Galmudug, xaggaana Puntland, Galdogob keliyu haystaa, xaggee Xariirland waa un ha iska jirto.
Okay, kuwaana xaggee aadayaan? Dhankaana waxaa ka xiga Khaatumo, dhankaana Puntland baa ka xigta, dhankaana Somaliland.
Yiri, waa kuu tirinaya.
Saddex furmood baa kuwaan ku furan.
Waa kuu tirinayaa. Dhahar, Baran, Ceergaabo, Ceelbo.
War horta Ceergaabo hawsha ka reeb.
Xingalool, Ceelbuh iyo Hadaaftimo, Xingalool. Haddaan Laasqoray haddaan kuu tiriyo, weliba bad leh, weliba dekada leh, Weliba sigaarka maarata la cabo, sigaarka la yidhaahdo Soomaaliya la cabo, wiil Warsangeliya soo dejiya.
Shacabkuu sameeyaa, maamul ma noqon karaan.
Ha sumeeya hadduu rabo. Fiiri, sigaarka la cabo oo madaxweynayaasha wadanka oo dhan, qofka subax walba markuu qofku soo kaco koob shaaha uu cabo, xabad sigaar hadduusan ku dhufan uusan miyir yeelanayn, wiil Warsangeliya soo dejiya.
Haddama waxaas masigaarba marka maamul lagu dhisaa?
Fiirda horta dahabka.
Iyo dhuxul.
Dahabka buuraha laysku haysta ee Galgala iyo macdanta waddanka ku jirta Warsangeli bay hoos tagtaa.
Inaad dhaqaale ma haystaan Warsangeli.
Qoray kalluunka inta la warshadeeyo la gasacadeeyo, Warsangeli baa iskale.
Qaraxyada Warsangeli baa soo dejiyay qaraxyada.
Eeg, waxaa soo dejiyo wuxuu rabo. Wuxuu leeyahay baan ku idhi deked, wuxuu leeyahay baan ku idhi wax uu la soo dego oo caadi oo asaga ku sharciyeysan, sida sigaarka, sida dahabka, sida maydiga, sida waxyaabahan udugoo la dhoofiyo, dhuxushii dabka lama shidan kara maanta haddaan Warsangeli.
Inaadan inta fiiri meelood oo deegaanka ay kula dirayaan.
Yaa hadduu Hadduu yidhaahdo
Horta sugdi, fiiri, dhuxushii bay gubayaan, ilma quranaynaa, dhuxushii bay gubayaan oo waa deegaankii la dagaalamayaan.
oo waddanka
Sugde, sigaarka maarata haashkiisa 80 sano hadduu dhulka gala xataa ma baaba'ayo, moogta.
Weligeedba waddanka waa la wada dhacayay, ummadda Ilaahay dhan way dhacaysaa.
Waa Hadday dhegeyso, ma noqon karaan.
Qaybtooda.
Bacaha madow, bacmadooda xooluhu cunayaan bay soo dejinayaan, waa khasaaro un bay waddanka ku hayaan.
Fiiri, fiiri, waxaan
Saddex, saddex, sug, saddex qaraxyada yaa isqarxinaya? Balaayada isqarxinaysa, madax duubkan argagixisadan waa yaga.
That's your opinion.
Hadda opinionkigan ka hadlay, adba kaada ka hadashay.
Nimankaasi eeg, nimankaasi shar iyo khayrba waa leeyihiin horta hadday damcaan.
Hadda meel laxsuuka.
Hadday damcaan inay dhistaan maamulna, wallahi waa dhisanayaan. Waxay ku dhisanayaan mithqaala daratin, waxa intaa ka yar, qadar daqiiqada ka yar bay wallaahi oo bilaahi oo wallaahi ku dhisan karaan. Aniga marka hadda aniga shaqa tag baan ahay, fanaan Soomaaliyeed baan ahay. Hadda halkan waxaan ku hayaa hees Warsangeli gabdhahoodu ay leeyihiin oon weli soo saarin, mid kale oo khatar ah oo aan inaba caadiyan. Weliba anigu haddaan damco inaan hees intaan maskaxdayda ka sameeyo oo aan isku dubarido sida tii aan u qaaday gabdhaha Dhulbahantay, yartu waa tafiirtii raggii talada goyn jiray, baa waxaan u qaadi karaa hees qaamamkeeda wata oo balaayo ah.
Inaad dee Dhulbahanta dhaqaale haystaan, kuwa dhaqaale ma haystaan niyo. Hadday haystaan nama quuraan.
Dhulbahante haddaad 25 sano u heesaysidood garab taagan tahay, wax dhaqaalaa oo haysta male, go'shaala iyo koofiyad iyo bakoorad buu markuu ku casumayo kugu casumayaa, wuxuu haysta male.
Kuwaana ka daran, kuwaana ka daran.
Yaa kugu yiri Dhulbahanta dhaqaalaha?
Kanaaba intaa ka helaysaaye. Horta fiiri, inaad realitiga usoo dadegno. Warsangeli kuwoodii inaad ka dhashay ee kan hadda 24/7 ka qaylinaya TikTok, Shiino Culay oo 20 sano media ka qaylinayay, Axmed Foocade, inaad dhallinyaradoodiibaa meeshan inaad
Fiiri. Dhulbahante sida xaaladdu u dhacday, hal nin baa qadeeyey. Halka ninuu qadeeyey waa garaadka. Dhowr iyo toban milyan Saambiyuu tegey, Cumaan buu tegey, Nairobi buu tegey, dhowr iyo toban milyan.
Ismada naga daa, ismada naga daa.
Milyan buu isku duuday.
Inaad darna soo celi Omar, adiga dhiiqa iska gelaysaa.
Fiiri, 13-kii garaad oo Horta fiiri, Hal mar, hal mar, 13-kii garaad oo kalaa qabsatay, waxay dheheen: "Garaad, lacagta wax naga siiya."
Ma iisika naga daa, inaad garaadka garaadkayga iyo dhaaf.
Xajka u wada dira. Kulligood wuxuu yidhi: "Xajka aada." Garaadkaas bes baa qadeeyey laandheeraha. Waan wacay anigu laftarkaygu, waxaan ku yidhi: "Garaad," waa ninkii Omar Barbar ahaa yaan dhexdaasoo ay jiq igu ahayd. Waan wacay, waxaan ku yidhi: "Lacagii soo dir." Ilaa hadda waa sugayaa.
Tigid ii jar xajkaa maa tiraahd aduu markaa lacag.
Tigid xajka.
Fiiri, weliba waxaa la rabaa mataqaanaa markuu imaanayo inaad isku soo aadiso.
Fiiri hadda kuwa
Adiga yaasi hadiyey baa kaa xariifsan.
Waryaa, xishood bay isoo qoraya. Anu garaadka miyaa caayay? Garaadka anu waxbaan weydiistay. Midada kale garaadka lacag xoog Macayba waa ammaan intaasoo dhane.
Wariis soo dhow. Inaadeerow, horta Omarow, talo walaalnimo aan ku siiyo. Wallaahi aaladan iyo miidiyahaanaad rabtaa inaad ka duulisid soo maaha Maakhir?
Haa.
Dhaqaalaha ka sugin, dhaqaale inaad ka samaysid ha sugin.
Anaa ku tusaya, anaa waxaan ku tusayaa inaan
Haddaan noolahay waa joogaayo, itus.
Fiiri, anaa waxaan ku tusayaa inaan dhaqaale xoog leh inta ka sameeyo, ma akhir u heeso, ma akhir buunbuuniyo, xaflado waaweyn oon weligood la qaban oo ma akhira qabto oo aan
Maakhir maahan, waa maakhir, maakhir.
Maakhir haa, propaganda theory waxa la yidhaahdo inay ku duusho anaa ku tusaya. Maxay hadda ku duushay Puntlandan? Waxay ku duushay propaganda ku duushay. Maxay ku duushay Khaatumo?
Propaganda.
Shiina Culey baaba kaa soo cayrsanaya, car Maakhir agteeda istaag bambar.
Fiiri, eeg, Shiine Culey waa nin dhalinyaraa oo firfircoon oo qosol badan oo kaftan badan oo ciduu la doon la qadin kara. Ninkan waa la isugu tegey, waxaa isugu tegey niman Majeerteena. Wallaahi inaan bii ku sheegay, niman Majeerteena isugu tegey. Majeerteenku fiiri, markuu qofku dadku tirada ka bataan, doqonkoodu waa bataa, geesigoodu waa bataa, nacaskoodu waa bataa, kooda xoolaha micidale wuu bataa. Waa dad tiro badan. Marka waxay rabaan ayaga waxaan ahayn inaysan meeshan ka muuqan. Geli buusan rabin inuu muuqdo, Leelkasuusan rabin inuu muuqdo, Dhulbahantuusan rabin inuu muuqdo. Wax allaalayo ciddii midi far ku taagan ku noqoto oo nafta u keentana waxbay u ogolaadaan, way iska fariisiyaan. Waxay yidhahdaan, "Naga qallee, halkaa fariiso, qadee, naga qallee," bay yidhahdaan. Marka Shiine Culey.
Adu marka ma Puntland baa la dagaalamaysaa? Ilaa maamulkan oo dhan masayr baa loo dhisayaa. Maakhirtaan wax la yidhahdo Maakhir ma jirtay, masayr Puntland oo dhiig ku daadisay oo dhaqaale ku bixisay, waa maamul reer Puntland ay ogol yihiin, laakiin maakhirtaan inaad meel la iskama soo saari karto, waa dad masayrsanniyo.
In adeer, Puntland lagama soo horjeedo. Puntland Okay, si yar baan wax kuu fahansiinayaa.
Ku socohay.
Puntland lagama soo horjeedee, waxaa laga soo horjeedaa war walaal aan wax wada cunno, aan wax wada yeelanno bay Puntland diiday iyo Majeerteenkii meesha joogay, Maxamuud Saleebaankii.
Oo haddaba soo Maxamuud Salawaanka ma jirteen wax lalama cuno.
Dhulbahanta muxuu u tegay oo dhul u samaystay maamulkan ilaa hadda dhaqaaqila oo daxalaystay?
Dee inaadan ma Dhulbahanta dee saddex gobol bay haystaan.
Maya, muxuu u samaystay baan ku yidhi saddexdiisa gobol.
Ma Sanaag baa maamul noqonaysa? Waa Sanaag keliya.
Muxuu saddexdiisa gobol isugu duuday? Mataqaanaa halkaa boocaa baa ku dhigteen oo waxba waa u ogolaan weydeen.
Ninkan balaa khaladkan lagu saxaya nin adiga saala.
Leelkase waa qadayn waaye, Carab Saalax waa qadayn waaye, Awrtable waa qadayn waaye, Kiski Qabe Faysal Xawaase jifidiisu waa qadayn weyde, Dashiishu waa qadayn waaye, inuu iskiis wixiisa u samaysto ganacsado u noqdo maahe. War cid walbaa qadayn weyday, cid walba. Marka qof walba inuu tashto oo wixiisa isku dubarito, brother, caqliga diidaya waayo.
Qorshan kuu haya hadday saas tahay. Marka hay-adda u dooda xuquuqda victimiska samayso.
War anigu cidna u doodi maayo, anigu shaqo tag baan ahay. Ciddii rabta inay wax buumuuniso, propaganda theory iyo adduun baan anigu anigu am available.
Haddii kale Haddii kale nin Puntlander aad tahay, Puntlandtaada imaanso, ayada u heys.
Anigu am available baan ku yidhi anytime.
Dhaqaalaha Puntland ka weydaa Maakhir ka helaysaa.
Puntland taaba aniga igugu daranba, sababtaa waxay u qabaan laa shukr
Wallaahi baysan $100 ku siin karin, wallaahi inaadan.
Puntland $1 kama cunin, midaan caqli caqli uga dhacay maane. Hal mar oo aan Cali Xaaji adeerkay dhacay oo lacag ka dhacay waagi la dooranayay.
Yaa macnaha xaajiba lacag ka qaada.
Waagii la dooranayay hal mar oo Cali Xaaji lacag
Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul. Cali Xaaji hadaa lacag ka qaada la dheerataa wallah.
Ummadda Ilaahay baaba lacag ii ogol. Puntland $1 wallahi inaan ka cunin.
Okay, taageeraha kow horta waa inaad ku biirta committee ku-dhiiglayaasha Warsangeli. Calaamad yar, calam yaraa meesha u saaran moogta Maakhir ay u okeysiiyeenoo Latin Americadaas soo qaado. Markii qolalka doodaha Puntland iyo Khaatumo ee ay ka socoto, waa inaad horta commentiga ku rafatid, sababtoo ah waxaan annaga maamulka aan nooga dhigisid oo dhan waa comment ku-dhiiglayaal. Kaameray la ordayaan, waxbay duubaan, maamul ma noqon karaan comment ku-dhiiglayaal wa.
Hadda calaa kulli xaal Puntland
Fiiri.
Puntland waxay ka jiri doontaa Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo inta udhexayso laamiga saaran.
Buurahana waxaa ka jira sabiya.
Inta kale waa ku daysi, dadkii kale waa ku daayeen. Hadday
Laamigaasaan canshuurayaa iyo dekeda Boosaaso.
Hadday Maakhir dhismi weydo oo ay Maakhir maamul noqon weydo jirana dhega idu maanta.
Madaxweyne bal hadda inaad yaro maanta hore waxay igula doodaysaa Maakhir, Maakhir, Maakhir. Gudoomiye baarlamaan male, oo wasiir male, oo male madaxweyne male, oo madaxweyne ku-xigeen male, oo agaasimo male, oo aeroboor male, oo deked male, oo isbitaal male. Maxaa hadda maamulkan muxuu yahay marka? TikToka annaga
Intaba Puntland may lahayn markii la sameynayay 1998.
Puntland waxay lahayd madaxweyne.
Dee intaba ma lahayn baa markii la sameynayaan ku yidhi.
Wasiiro. Hadda may mar kowba maxaa la sameeyey?
Waa la sameeyaa.
Madaxweynea la dhisa soomaa?
Dee waxaan waa la sameeyaa. Fiiri, Cali Khaliif Khaatumo meeqa sano waday oo hadba meel geynayay? Ilaahay Ilaahay muxuu qadaray maanta inay dhisanto?
Walaalow.
Ilaahay qadaray.
Omar, tan meeqaa la wada? Tan meeqaa la wada? Maakhir tan meeqa sanaa maqlaysa?
Hadda way processkii baa socdaa. Adigu trust the process.
Processka.
May, waa daalna inaadan markii hore waa watay inay maamul noqdaan.
Processku wuxuu ka bilowdaa commentiga aad sheegaysid oo comment ku dhiiglaha buu ka bilowdaa, Shiina Culoy xanaaqay ka bilaabataa, Axmed waxaasuu ka bilowdaa process.
Ictiraafkooduna wuxuu ku jiraa ictiraafka maakhirta aa sheegaysidna. Soo hadda maalin dhow intay qol soo furteen kabtaan iyagoo naga soo hadal kumaysan hayn asaa siixay maamul goboleed in loo aqoonsado.
Waxaa intay inaga daysid, cadduun ma samaysanaa annaga iyo Cabdi Ciise? Wax ma isku darsanaa?
Hadda soo noqdo kaa.
Cadduun laan ma samaysanaa?
Deked baa leedahay oo airport baa leedahay oo magaalooyin waaweyn baa leedahay.
Cadduun laan wax la yihahda ma samaysanaa? Cabdi Ciise iyo reer Mahad haddaan wax isku darsanno, cadduun laan wax la yihahda ma samaysanaa?
Sug horta, qorshaa socdo, qorshaan ku hayaa. Haddaa horboodid qorshaha, buuq iyo problem baa kugu furmaya.
Annagu in la qadeeyaan rabnaa, wax lagu qadeeyaan rabnaa.
Dekedii hadda waa la dhisa, dekedii waa la dhisa kowdhe. Laba projecti baa soo socda, midna waa wadadii Tuurdibi ilaa Garacad iyo airportka Gaalkacyo. Saddexdaa markay isugu kaayadibu dhacdo, Cabdi Ciise Reemad waa ku daayeen Caduunland aamus. Marka haddii kale hadda mucaaradaha kugu bilaabanaysa, qorshayaasha, projectiya, mashaariicda lagaa kala tuuraya mugta wax fahan.
Fiiri.
Soo noqo marka, mise waxaad leedahay waxaan kusii warsangeligaa kusii sugaysa.
Shaqa tag, hadda qolyo kale u tegaya oo salaam kuusoo.
Waradaan ku faahmaniyo laa dheeraa tahay, maakhirtaadaa nagu sii sug, xaggaan diyaarinaynaa, soo wareeg.
Waan kuu soo laabanayaa.
Ya.
Waxaa ii soo qoraysaan 12-ka caawa, Daahir Calasow baa ku raba, Daahir u tag, Daahir u tag. See ugu taga anigu Daahir? Qol baa u furan, ina qol baa ii furan. Dadka ha iska soo dejiyo, ha ii yimaado. See ugu taga anigu Daahir? Let him come to my place or lifegiisa ha soo furto, ha soo qabto, anna waan soo qabanaya.